Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay miisaaniyadda ay golihiisa ku shaqaynayaan, iyadoo horena xildhibaanada golaha deegaanka ee kasoo horjeeda hogaanka maamulka dowladda hoose ee Gabiley amaba duqa Gabiley ay u sheegeen in miisaaniyaddii lagu soo celiyey golaha deegaanka, islamarkaasina ay meel martay dacwad ay ku sheegeen in ay u gudbiyeen guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada. Haddaba Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay inay ku shaqaynayaan miisaaniyaddii sanadkii 2021, balse ay tahay miisaaniyad wasaaraddu ay soo ansixisay kadib markii ay gudan waayeen shaqadooda, ayuu yidhi mudanayaashii lasoo wada doortay. Maxamed Amiin Cumar Cabdi, duqa caasimada Gabiley, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Horta waa naga sheegnay oo mashaariicahan waa mashaariicihii miisaaniyadda 2022 ee golahu diyaariyey. Miisaaniyadda waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha ayaa horta miisaaniyadaha dowladaha hoose ku shaqo leh. Mas-uuliyadda dhaqangelintana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iskale degmooyinka. Miisaaniyadda qaranka waxaa loogu daraa uun inay ka muuqato. Xubnaha golaha wakiiladuna tala soo jeedin unbay lahaayeen. Sidoo kale waxaan runtii jecelahay inaan dadweynaha u sheego miisaaniyaddan diyaarinteedii iyo soo diyaarinteedii golaha deegaanka 3 bilood ka hor baa runtii guddi aan u magacaabay ay gashay. Si wacan oo ay u dhammaystiran yihiin baa loo soo diyaariyey. Caqabaddu waxay timi ansixinta. Ansixintana waa mas-uuliyad ay gabeen xubno ka mida golaha deegaanku. Xeerku wuxuu nagu waajibinayaa bisha sagaalaad buu golayaasha deegaanku waajibinayaa in miisaaniyadda la ansixiyo. Dabadeedna annagoo soo diyaarinay baa dee xubnaha golaha deegaanku ay hadal runtii ka keeneen ka duwan miisaaniyadda oo wax kale la xidhiidha. Waxaa timi ka soo bilow 15-kii Sebtembar oo golaha deegaanka uu si guud ula kulmay wasiirka arrimaha guduhu. Waxa uu naga codsaday waxyaalahan kalenu ka hadlanno inaan dambeysiisanno, laakiin maadaama wakhtigii taagan yahay in miisaaniyadda la ansixiyo. Taa marka laga soo bilaabo waxay soo qaadatay wakhti. Xildhibaanada golaha wakiilada iyo wasiirka arrimaha, wasiirka gobolka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaa ka mid ahaa waraaqo ay wasaaraddu noo soo qorto. Waraaqdii ugu dambeeyey waxa weeye 5 cishaa la noogu soo qabtay, wasaaraddu noogu soo qabatay in miisaaniyadda lagu soo ansixiyo. Markaa markay timiday dee in waajibkeygii ay xubnahaasi muxuu ahaayey qaban waayaan, dee qaranku uma dabranaanayo xilgudasho la'aan ka timiday dee dad gaara oo ujeeddo gaara ka leeyihiin. Dabeedna waxa weeye go'aankeeday dee wasaaraddu ka qaadato, sidii baana lagu dhaqangeliyey. Waxaanu ku shaqaynaynana waa miisaaniyadda 2022 oo wasaaradda arrimaha guduhu dhaqangelisa. Kalfadhigii noogu dambeysay ee caadiga ahaa waxaad ka wada warqabtaan inuu dee khilaaf ka dhex bilaabmay golaha uu ku xidhmay, oo weliba xubnahaasi dee ay ka baxeen runtii oo ku xidhmay. Khilaafkii weli uu taagan yahay. Meel dee laysku hayo oo lagu kala aragti duwan yahayna dee laysugu iman maayo. Marka muhiimadda waxa weeye shaqada waxa ka horreysa in khilaafka xal loo helo, arrimaha la dhammeeyo, dabadeedna shaqadii la gudagalo. Insha Allahu tacaala ana way iska dhammaan doontaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.